Taliyaha ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Jenaraal Dimod Nganya, ayaa sheegay in howlgallada looga soo horjeedo Al-Shabaab ee ka socda koonfurta Soomaaliya ay keentay in xagjiriinta ay lumiyaan awooddii ay ku dhex lahaayeen dhulka ay amni ahaan maamulaan AMISOM iyo sidoo kale ciidamada qaranka Soomaaliya. Abaanduulaha ciidamada ayaa sidaasi yiri markii uu soo gabagaboobay booqashadiisii ciidamada safka hore, ciidamada difaaca qaranka ee dalka Itoobiya ENDF iyo sidoo kale ciidamada difaaca ee Kenya KDF ayaa si wadajira u taageeraya ciidanka qaranka Soomaaliyeed si ay u bilaabaan howlgallo amni oo ka dhana Al-Shabaab oo ay ka fuliyaan magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku xeeran.
The objective of visiting sectors
Ujeedka booqashadeedu waxay ahayd inaan indhahayga ku arko xaaladda aagga AMISOM ee mas'uuliyadda ka saaran, inaan qiimeyno horumarka laga sameeyey hirgelinta waajibaadka AMISOM iyadoo la waafajinayo qorshaha kala guurka Soomaaliya iyo qorshaha howlgalka in la waafajiyo. Tan labaad, waxaan u imid inaan qiimeeyo heerka u diyaargarowga amniga howlaha doorashooyinka socda. Taas waa hal qayb. Waxaan ku qiimeynay abaanduulaha ciidamada xaaladda guud ee amniga goobaha aan ka howlgalnay. Tan ugu muhiimsan, waxaan ku qiimeynay horumarka laga sameeyey aagaga qorshaha kala guurka Soomaaliya, halkaas oo AMISOM la rabay in si tartiib tartiiba ay u wareejiso mas'uuliyadda amniga ciidamada AMISOM. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay doorka AMISOM ee doorashooyinka socda, kuwaas oo muhiim u ah xasiloonida Soomaaliya.
Intii uu ku guda jiray booqashadiisa, Jenaraal Nganya iyo wafdigiisa oo uu ka mid ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka u qaabilsan taakulaynta iyo saadka, Major Jenaraal Jarbi Kadenga, waxa uu la kulmay taliyaha AMISOM ee Kismaayo iyo sidoo kale taliyayaal muhiim u ah howlgalka AMISOM, kuwaas oo ku sugan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland.
Commander had called for this joint meeting between Sector 2 and Sector 6.
Tani waxay ahayd in la qiimeeyo xaaladda guud ee amniga ee qeybaheena kala duwan, laakiin tan ugu muhiimsan waa horumarka qorshaha kala guurka Soomaaliya.
And basically this was to apprise him on the overall security situation on our respective sectors. But most importantly also is on the progress on Somali transition plan as envisaged, where the Somali are supposed to, or AMISOM to hand over the security responsibility to Somali security forces.
Waxa ay xoogga saartay halka ay tahay in AMISOM ay ku wareejiso mas'uuliyadda amniga ciidamada ammaanka ee dalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland oo kulankaasi goobjoog ahaa, kaas oo lagu magacaabo Yuusuf Xuseen Dhubaal.
Waxaan ka wada hadalnay barnaamijyada howlgalka degdega ah oo la doonayo in lagula dagaalamo kooxaha nabaddiidka oo arxanlaawayaasha ah oo dadka Soomaaliyeed gumaadahayo, sidii looga xoreyn lahaa meelaha hadda ay haystaan oo ay ka mid tahay, ugu xoog badan tahay gobolka Jubbada Dhexe iyo degmooyinka kaloo ku hareereysan. Guud ahaanna arrintaas anoo wakiil uga ah dowlad goboleedka Jubbaland arrimaha amniga, wakiilna ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan isla qaadanay barnaamijkaas in la dardar geliyo, sida ugu wanaagsanna howlgalku u dhaco, isla mar ahaantaasna laiska kaashado wixii howlgal ah.